Saaka oo ah amiintii 22aad, magaalada Laascanood waxay martigelinaysaa dagaal weji kala yeeshay. Somaliland iyo Puntland ayaa isku arkay gudaha magaalada Laascanood. War-saxaafadeed ay Somaliland soo saartay waxay sheegtay in maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ee dagaalka qaybta maanta ka ahaa ay ka qabsatay taangiyo culus, gaadiidka nooca dagaalka ah iyo sidoo kale maxaabiist tiro badan oo ay usoo gudbisay dhanka Somaliland. Geesta kale, Puntland waxay caddaysay in dagaalka ay laba jiho kaga jirto maanta oo magaalada Laascanood la isku hirdiyayo, waxaana meesha ka baxay guud ahaanba kooxihii nabadiidka ahaa, argagixisadii iyo dadkii deegaanka u dhashay, maadaama Puntland iyo Somaliland ay si toos ah isu weerareen saaka. Dagaalka oo labada dhinac isku arkeen waxay labada dhinacba sheeganayaan guulo, balse waxaa jira khasaare labada dhinaca, halka Somaliland ay soo bandhigtay gaadiid ay ka qabsatay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka. Goordhow waxaa warbaahinta la hadli doona taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixin doona dagaalka saaka ka dhacay magaalada Laascanood. La soco wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascano. Follow garee page-keena, siina share garee.